Wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada idaacadda subaxnimo ee laanta af Soomaaliga ee VOA oo idinkaga imaaneysa magaalada Washington.
Waa Jimco, bisha Julaayna waa 2, sanadkuna waa 2021. Waxaad naga dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16 iyo 19 mitrband iyo boggeena voasomali.com. Saacadduna haatan Afrikada Bari, dhegeystayaal, waa 6:30 subaxnimo. Idaacadda saaka waxaa idiin soo jeedinaya Caashi Ibraahim Aadan iyo anigu ah Ibraahim Xasan Daandure.
Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadda saaka iyo caalamkana waxaa ka mid ah xuska maalinta xorriyadda Soomaaliya ee 1da Luuliyo oo laga xusay Nairobi iyo Melbourne.
Waxaan dhihi karaa lagama faa'iidaysan oo dee gumaystihii kadib Soomaalidu kama faa'iidaysan. Waxaan u arkaa Soomaalidu calankan inay markii bisha Juulaay la gaaro un sida xaflad ama baarti oo kale uu isticmaasho, usoo kacdo, kadibna meesha ay uga tagaan.
Waxaa kaloo aad maqli doontaan kooxda Al-Shabaab oo dhibaato ku haya shacabka ku nool tuulooyin hoostaga degmada Baraawe.
Barnaamijka amuuraha Islaamka iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan. Marka horese waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka. Ururka caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegay in Afrika ay wajahayso mawjad saddexaad oo halisa oo ah kaysaska COVID-19 oo noocyo kala duwan ah oo qaaradda oo dhana. Agaasimaha WHO ee Afrika oo xog waran kooban siisay wariyaasha Khamiistii ayaa sheegtay in kaysaska cusub ay ku kordheen Afrika celcelis ahaan 25% 6 toddobaad oo toosa, oo ay dhimashaduna korortay 15% guud ahaan 38 dal oo Afrika ah. Xawaaraha mawjada saddexaad ee Afrika waa sida wax aanan horay u arag oo kale, ayay tiri agaasimaha. Dhanka kale, madaxweynaha Indonesiya ayaa ku dhawaaqay Khamiistii in tallaabooyin cusub oo deg deg ah ay ka dhaqan geli doonaan maalinta Sabtida ah jasiiradda Java iyo Bali si looga hortago kororka kaysaska cusub ee waddanka afraad ee adduunka ugu dadka badan.
Warbaahinta maxalliga ee dalka Myanmar ayaa sheegtay in dalkaasi uu sii daayay in ka badan 2000 oo maxaabiisa, kuwaas oo ka mid ahaa kooxo iyo kuwo kaleeto oo milatariga xukunka haysta ay sheegeen in loo haystay eedeymo kicina oo la xiriira ka qayb qaadashada dibadbaxyada. Sii deynta dadkaasi ayaa dhaqdhaqaaqayaasha qaar ay ku tilmaameen inay tahay xeelad ay adeegsanayaan milatariga talada haya si looga weeciyo dareenka baacsiga dhinaca ammaanka ee socda. Ciidanka ayaa cadaadis kala kulmayey waddamada reer galbeedka iyo kuwa dariska la'ah Myanmar si ay u sii daayaan kumanaan dad ah oo la xiray intii ay socdeen mudaharaadyada tan iyo markii xukunka ay ka tuureen ciidamada dowladdii Aung San Suu Kyi bishii Februari. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhibaato waxa ay ku haysaa shacabka ku nool tuulooyin hoos taga degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhibaatooyinkaasi ayaa waxaa ka mid ah dil iyo xarag. Wariyaha VOA Mukhtaar Maxamed Catoosh ayaa warbixinta noo soo diray.
Maamulka degmada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay kooxda Al-Shabaab inay dhibaato xoogan ku hayaan shacabka deegaano hoos yimaada degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Hadalka maamulka Baraawe ayaa yimid xilli 2 maalin ka hor kooxda Al-Shabaab ay meel fagaaraa ku dileen deegaanka Kunyo Barrow oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan ilaa 8 ruux oo ay ku eedeeyeen basaasnimo. Gudoomiyaha degmada Baraawe Cumar Sheekh Cabdi Shafaana oo VOA la hadlay ayaa sheegay in xukunno aan sharci ahayn ay ku fuliyeen kooxda Al-Shabaab dad badan oo deganaa tuulooyin hoos yimaada degmada Baraawe, kuwaasi oo qaarkood dil toogasho ay ku xukumeen sida hadalka uu dhigay. Gudoomiye Shafaana ayaa caddeeyey toddobaadkii ugu dambeeyey kooxda Al-Shabaab inay maxkamadeeyeen dil toogashana ay ku xukumeen in ka badan 10 ruux oo lagu dilay deegaanada Kunyo Barrow, Jilib iyo deegaano kale.
Iyo xasuuq waxaa loo geystay shacabka annaga iyo mas-uulka ka ahaynay oo dadka deegaanka u dhashay, oo weliba maanaa dadka deegaanka oo maanaa oo la yaqaano ayay maanaa dhimashadii waxay sii maraysaa ilaa 16 qofood ay sii maraysaa ay xasuuq u geysteen. Waa hal famil. Aad iyo aad ayaa maanaa arrinkaas maanaa dhibaato badana maanaa deegaankan degmadan Baraw soo ziyaaday iyo shabaabka dhibaato badana dadka shacabka iyo hoolahooda intay dhacaana weli dil ugu sii dareen, fagaaro cad ay ku dilayaan.
Weli waxay leeyihiin nimankan maanaa waa basaas. Niman maanta luqada afka Soomaaliga aan aqoonina maanaa basaas maanaa Maraykan ay la hadlaayeen iyo waxyaabo baas ay maanaa ay ku dileen.
Waa gartay. Marka ilaa ay haddeertaan sababta ay u dilayaan dadkaasi maxaad ka ogtihiin?
Annaga dadka shacabka la gumaadayo runtii marna mana raalli uguma noqonayno. Shacabka la gumaadayo waa shacabka annaga mas-uulka ka nahay. Teeda kale maanaa mar walba maanaa waxay leeyihiin basaasniman ku dilaynaa, Maraykan ayay la hadlayaan. Dadka af Soomaaliga aqoon haddii Maraykan la hadli lahayen waaba iska fiicnaan lahay. Don Maraykan waaye CIA da iyo barnaamijyo noocaas ay maanaa oo ku dileen, ma garan.
Waa gartay. Marka deegaanka dadkan lagu dilay ma hal deegaana mise deegaano kala duwan oo Baraawe hoos taga?
Niyo waxaa lagu dilay dadka horta maanaa waxaa lagu dadka horta waxay kasoo jeedaan Baraw ay kasoo jeedaan, deegaan ahaan Baraw ay kasoo jeedaan. Runtii maanaa waxay degan yihiin meelo Kunyo Barrow ay dhahayaan. Waxaa laga sii waday Kunyo Barrow waa laga waday. Dad qaar waxaa lagu dilay Jiri waa lagu dilay, dad qaar waxaa lagu dilay Saaku waa lagu dilay, dadna qaar waxaa lagu dilay Kunyo Barrow waa lagu dilay.
Gudoomiyaha degmada Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cumar Sheekh, ayaa dhanka kala muujiyey dhibaatada Shabaab ay ku hayaan deegaano hoostaga Baraawe inay soo noqnoqotay, wuxuuna ugu baaqay dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed in gacan laga siiyo sidii loola dagaalami lahaa kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa marar badan howlgallo waxa ay ka fulisay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, inkastoo gobolka Shabeellada Hoose uu ka mid yahay gobollada ay weli saameynta ku leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Mukhtaar Maxamed Catoosh, VOA, Baydhabo.
Soomaalida ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, ayaa labadii habeen ee lasoo dhaafay waxay xaafadaasi ay Soomaalida ku badan tahay Islii ku qabteen dabaaldegyo iyo isu soo baxyo lagu xusayo maalinta 1da Luulyo oo ah 61 sano ka hor markay gobolada koonfureed xorriyadda ka qaateen gumaystihii Talyaaniga iyo sidoo kale midowgii gobolada waqooyi iyo koonfur ee Soomaaliya ee 1da Julaay 1960-kii. Khadar Maxamuud Xareed ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Nairobi.
Boqolaal ka mid ah Soomaalida ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo u dabaaldegayay xuska toddobaadka xorriyadda ee Soomaaliya ayaa labadii habeen ee lasoo dhaafay isugu soo baxay waddooyinka xaafadda Islii. Dadkan oo u badnaa dhallinyaro Soomaaliyeed oo kusoo labistay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa lagu arkayey iyagoo ku damaashaadaya heesaha loogu talagalay maalmaha xorriyadda oo ay ka daarteen gawaarida ay ku damaashaadayeen iyo moobeeladooda gacanta. Inkastoo dalka Kenya uu ka jiro bandowga ay dowladdu ku xakameynayso faafitaanka cudurka COVID-19, haddana ma jirin xarumo waaweyn oo loo qorsheeyey in dadku ay ku dabaaldegaan. Muddadii ay socdeen isu soo baxyadan lagu weyneynayo maalmaha 26-ka Juun iyo 1da Luulyo ee xaafadda Soomaalida ee Islii ee magaalada Nairobi oo ku beegnayd 10-ka fiidnimo ilaa saqda dhexe ee habeenadaasi, ayaa waxaa indhahaygu ay qabanayeen ciidamada booliska ee dowladda Kenya oo sunta dadka ka ilmaysiisa ku kala ceyrinaya dadkii isu soo baxay. Inkastoo markii dambe oo ay dadku aad u soo bateen ay ciidamadu faraha ka qaadeen, halkaasna ay dadku kasii wateen dabaaldegyadooda. Qaar ka mid ah dadkii isu soo baxay ee ka qaybgalayay dabaaldegyadan ka dhacay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa nooga warramaya dareenkooda ku aadan maalmaha xorriyadda.
Magacayga waa Xamdi Cali Maxamed, waxaa ku magac dheeraa Xamdi Xaali. Wadanka annaga aan joogno, ayadoo maanta uu lockdown aan ku jirno, ayadoo haddana labadii wadan wax cilaaqaada aysan ka dhexaynin, dhallinyaro isa soo abaabuleen oo u istaageen calankooda iyo midnimadooda iyo xorriyaddooda inay mid ka noqdaan.
Magacayga waa Nabadoon Cabdikariin. Maantoo kale waa maalin qaali ah, waa maalintii xornimada aan qaadanay ee Soomaaliya xornimada qaadatay oo calanka buluuga la taagay 1da Luuliya. Waa maalin nagu qaali ah. Maanta waa iideyna, berina waa iideyna insha Allah, waana aadaan aadaan ugu faraxsanahay.
Magacaygu waa Ismaaciil Barako. Maanta waa maalin qaali ah xaqiiqatan, waa maalintii calanka Soomaaliya la muday ama maalinka xorriyadda 1da Luuliya. Waxay noo tahay maalin muhiim ah, waa maalinkii abwaankii weynaa Timacadda uu lahaa: "Calankaynu sugayne sahankiisa ahayne siigadii naga mayrow sarreeyo manusqaamow aan siduu yahay eegne kaana siib kana saar", oo midkii Talyaaniga uu lahaa naga siiba, midkii Soomaaliyana hala saaro.
Magacayga waa Bashaare Amiin. Maasha Allah, waa maalin aan lasoo koobi karin oo farxad leh oo maasha Allah saqiir iyo kabiirba ay faraxsan yihiin oo u dabaaldegayna 1da Luuliya oo ah Maalintii xorriyadda ay qaadatay, qaasata ahaan aniga farxadeeda lama soo koobi karo.
Safiirka dowladda Soomaaliya ee Kenya, Danjire Maxamed Axmed Nuur Tarsan, ayaa dhankiisa fariin hambalyo ah oo ku aadan dabaaldegyada maalmaha xorriyadda Soomaaliya u diray ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana Soomaalida ku nool dalka Kenya.
Bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto, gaar ahaan bulshada ku nool wadanka Kenya, safaaradana ay ku taallo, waxaan ugu hambalyaynahayaa sanad guuradii 61aad ee kasoo wareegtay xorriyadeenna markaan qaadanay ee shacabka Soomaaliyeed ka xoroobay isticmaarkii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Ummadda Soomaaliyeed dhibaato kastoon soo marnay, maanta dowlad qaran ayaan rajaynaynaa in midibada loo aaso, dowlad qaran oo xoog leh oo karaamadeedii iyo sharafkeedii soo ceshanaysa. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ha ku garab gasho siday kusoo noqon lahayd dowlad Soomaaliyeed oo xooggaasay kusoo noqon lahayd. Ummadda Soomaaliyeed waa inuu u wada istaagtaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto.
Khadar Maxamuud Xareed, VOA, Nairobi.
Nin u dhashay Australia ayaa sanad walba 1da Luulyo, oo ah markii gobollada koonfureed xorriyadda ay ka qaateen gumaystihii Talyaaniga iyo midowgii gobollada waqooyi iyo koonfur ee Soomaaliya ee sanadkii 1960kii, waxa uu gurigiisa dul suraa calanka Soomaaliya isagoo la dabaaldegaya Soomaalida deriska la'a. Soomaalida qaar ee ag degan ninkaasi ayaa waxaa maalinta xorriyadda ay ku xusuustaan marka uu surayo calanka 1da Luulyo. Wariyaheena Ibraahim Cumar Baafo ayaa ninkaasi gurigiisa ku booqday isagoo suraya calanka. Warbixintan ayuuna noo soo diray.
Ninkan Australiyaanka ah ayaa muddo ka badan 10 sano waxa uu surayay aqalkiisa saqafka kore calanka Soomaaliya, isagoo ku aadiya maalinta 1da Luulyo. Mark Hanson waxaa deris la ah Soomaali badan. Waxa aan weydiiyey sababta uu u suro, isagoo ii sheegay inuu jecel yahay jaaliyadda Soomaalida inuu dalkiisa ku soo dhoweeyo.
Especially the first time I put it up, they were really excited, and people come and knock on the door and say, "Why you got the flag up?" But yeah, it's just, it's good to be friendly to people.
Waxa uu yidhi, maalintii ugu horreysay ee calanka aan suray waxaa guriga igu soo garaacay Soomaali oo i weydiinaya calankan quruxda badan ee Soomaaliga ee halkan aan suray. Kadibna Soomaalidu saaxiibo ayaynu noqonay. Ilaa muddo toddobaad ayuu sidan calanka ugu dulbabanayaa gurigiisa. Geesaha waxaa ka degan Soomaali. Muumune Cabdi Caynab ayaa sanad walba ka mid ah deriska la dabaaldega.
Waxaan u nimid ninkan Mark oo sanad walba soo saara calanka Soomaaliya oo xasuusiya Soomaali community-ga Heidelberg degan ama Melbourne ku noolba, ninka keliya calanka ka taaga oo Soomaalida xasuusiyay in horta bal sanadka bishii la gaaray in kalaba dadku qaarkii waa iska mashquulsan yahay. Ninkan aad baan uga mahad celinaynaa, meel weyn buu nooga yaalaa. Annaguna dee waa la xafladaynaayo, waa la dabaaldegnaa, maadaama ay maalinteennii tahay oo isagu inuu na soo kacshay, annagiina dee ay nagu taagnayd.
Muumino muddo badan ayay u soo joogtay isagoo suraya calanka Soomaaliya gurigiisa.
Wuxuu noo sheegay ninka dhowr iyo toban sano inuu, maadaama Soomaalidu inta u badan 25 sano meelahaas ay wadanka ay ku badan ay soo degtay, xilligay soo degtay ay kasoo bilaabatay inta dagaaladii, laakiin last 20 years inuu saarayo calanka.
Ibraahim Bashiir iyo Muumina halkan ayay sanad walba iyo kuwii ka horeeyeyba ay kula dabaaldegaan Mark Hanson.
Waxaan ku jirnaa dabaaldegii 1da Luulyo oo calansaarkii ah. Xaafaddii waxaan joognaa oo Mr Mark hadda maanta uu calanka saaray, oo annagii iyo dariskii oo xaafadda Soomaali ah oon celebration ku suubinayna. Annaga intaa awoodna intaas ahayd inaan xaafaddaan imaano, aan calanka u dabaaldegno.
Dabaaldegga maalmaha xurriyadda ayaa si weyn Soomaalidu uga qayb qaataan, laakiin Muumino waxa aan weydiiyey 61 sano kadib maxaa laga dhaxlay xurriyaddaasi uu dalka haystay.
Waxaan dhihi karaa lagama faa'iidaysan, oo dee gumaystihii kadib Soomaalidu kama faa'iidaysan. Waxaan u arkaa Soomaalidu calankan inay markii bisha Juulaay la gaaro un sida xaflad ama baarti oo kale uu isticmaasho, usoo kacdo, kadibna meesha ay uga tagaan, uusan qaymo dheeraada iyo macnaha qadarin dheeraada iyo xushmad dheeraada uusan agtooda ka lahayn. Waxaan kula talinayaa Soomaalidu inay bedelaan filinkan ah markii Juulaay la gaaro in calan lala soo ordo oo xaflad sidii baarti oo kaleeto ama rawaayadoo kale loo dhaqmayo in la iska daayo, oo calankan uu qaymo yeesho, oo calankan cayaarta laga daayo, baasaboorku qaymo yeesho. Marka calankan anoo Soomaali ah laygu arko inaan macnaha aan qaymo adduunka ku leeyahay inaan la tuso, annagaana ka dhigi karna aan ka dhigno.
1da Luulyo waa laga dareemaa xaafadaha Soomaalidu ay degan yihiin ee uu calanka u suro Mark Hanson. Ibraahim Cumar Baafe, wararka VOA, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Dalka Austria, xaaladda dadka magangelya doonka ah ayaa cirka isku shareertay kadib markii gabar yar oo 13 jir ahayd meydkeeda laga helay meel xaafad ah oo ku taala magaalada Vienna. Dowladda ayaa lagu canaantay nidaamka loo musaafuriyo iyo wakhtiga ay qaadato dadka qaxootinimada dalbada ee ku kaca dembiyada bulshada ka dhanka ah. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada London ka soo diray wariyaha VOA da ee qaaradda Yurub, Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Mar kasta oo shil noocan ahi ka dhaco Yurub, ayna ku lug leeyihiin dadka magangelya doonka ah, muslimiinta amaba dadka kale ee ajanabiga ah, waxa isa soo tara taageerada loo muujiyo xisbiyada iyo ururada ka soo horjeeda dadka ajanabiga ah iyo qaxoontiga. Hadday noqoto Faransiiska, Jarmalka, Austria iyo dalal badan oo ku yaala Yurub, kooxahaasi waxa ay ka faa'iidaystaan dhacdooyinka noocan oo kale ah. Saddex nin oo dhalinyaro ah ayaa kiiskan loo xidhay, waxaana baadigoob loogu jiraa nin afraad oo ay dowladdu raadinayso oo la filaya inuu dalka ka dhoofay. Afartan ninba waxay kasoo jeedaan dalka Afghanistan, da-dooduna waxay u dhaxaysaa 16 ilaa iyo 25 jir. Booliiska ayaa sheegay in gabadhan yari mid ka mid ah raggaasi ay gurigiisa u raacday isagoo aan khasbin. Dhakhaatiirtii baadhay meydka gabadha ayaa sheegay in ay u dhimatay naqaska oo lagu dhejiyey, jidhkeedana waxaa ku yaalay nabaro waaweyn. Booliisku waxa kale oo ay sheegeen in dhiiggeeda laga helay daroogo. Asad Cadaan Ibraahim oo degan magaalada Fiyaana ahna falanqeeye ayaa VOA da uga warramay kiiskan.
Sabtidii aynu kasoo gudubnay oo ku beegan 26-kii bishii Juun ayaa beer ku taalla magaalada Fiyaana waxaa laga helay meydka gabadh yar oo 13 jir ah oo markii la baadhay la ogaaday in lagu dilay iyadoo naqaska lagu celiyey. Kadibna meydkeedii markii aada loo sii baadhay lasii ogaaday in daroogo loo adeegsaday gabadha yar. Markiiba ciidamada dalka ee boolisku waxay arintaasi usoo qabteen oo ay u xidheen laba nin oo dhalinyaro ah oo kasoo jeeda dalka Afghanistan. Waxa kale oo ay ku eedeeyeen dilkan afar ay ka mid yihiin labadaa lasoo qabtay, kii saddexaadna isagana waa lasoo qabtay. Hase yeeshee waxaa lagu raad joogaa wiilkii afraad oo isagana ay booliska dalka Austria ay soo saareen warqad caalamiya oo lagu soo qabanayo, iyadoo oo la filayo in uu dalka ka gudbay. Haddii uu dalka ku jirana ay ku raad joogaan oo ay doonayaan in ay dhammaantood maxkamad soo taagaan. Arrintaas oo wadanka aada saameyn ugu yeelatay wadanka Austria oo ayaamihii u dambeeyey warbaahinta dalku ay aada u hadalhaysay.
Saameyn intee leeg ayaa kiiskani ku yeelanaya haddaba dadyowga laga tirada badan yahay ee ku nool wadamadaas iyo guud ahaanba Yurub, inagoo og in toddobaadkii aynu soo dhaafnay wiil Soomaaliyeed uu saddex dumar ah ku dilay dalka Jarmalka, halka dhowr kalena uu gaadhsiiyey dhaawacyo culus? Waa kan mar kale Asad Cadaani Ibraahim.
Run ahaantii saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa arrintan ka dhacday wadanka Austria iyo dhacdadii ka dhacday dalka Jarmalka ee wiilka Soomaaliga isaguna uu dadka halkaa ku laayay. Had iyo jeer marka ay dhacaan dhibaatooyinka dilalka ee ay geystaan dadka ajaanibta ahi, markiiba waxaa culayska la saaraa dadka ku nool dalalkan ee ajaanibta ah. Hadday noqon lahayd gaar ahaan welibana marka ay arrintaasi ka dhacdo dad muslimiin ah, waxay ku tahay culays weyn bay ku tahay dadka muslimiinta ah. Dhacdadan wadanka Austria niman dhalinyaro ah oo Afghanistan ayaa geystay oo muslin ah. Dhacdadan kale lagu tuhmaya inay geysteen ilaa hadda. Dhacdadan kalena waxaa geystay nin dhalinyaro ah oo Soomaaliya oo isaguna muslin ah. Had iyo jeer dhacdooyinka noocaasi marka ay dhacaan, dadka ajaanibta ah ee muslimka ah ee muhaajiriinta waxaa kasoo gaadha dhaawac weyn oo culays badan baa la saaraa, oo had iyo jeer waxay kala kulmaan dowladda cadaadis. Markiiba ra-iisul wasaaraha wadankan Austria wuxuu tilmaamay, Sebastian Kurz, wuxuu sheegay in ay dedejin doonaan dadka ajaanibta ah ee ay doonayaan inay tarxiilaan.
Safiiradda Midowga Yurub u fadhida Austria ahna wasiir ka tirsan dowladda ayaa dilkan ku tilmaantay mid waxaashnimo ah. Kadib markii la xaqiijiyey jinsiyadda wiilashan loo qabtay dilkanna, waxa uu xisbiga talada haya ee loo yaqaano OVP ku ballan qaaday inay dadejin doonaan kiisaska dadka dembiyada lagu helo ee la mustaafurinayo. Mid ka mid ah dhalinta loo haysta dilka oo ay da'diisu tahay 18 jir ayaa hore loogu helay kiisas la xidhiidha daroogo iyo tuugnimo. Waxa aanu rafcaan ka qaatay mustaafuris hore loogu xukumay. Madaxa booliiska dalka Austria ayaa waxa uu isaguna sheegay nin saddexaad lagu qabtay goob tareenada laga raaco xalay fiidkii, laakiin faahfaahin dheeraada kama uu bixin.
Shalay ayay dowladdu sheegtay inay qaban doonto wax kasta oo u suurtogelinaya dib u celinta dadka magangelya doonka ah ee dalka dembiyada ka gala. Dhinaca kale, dowladda Jarmalka ayaa baadhitaan ku wada wiil Soomaaliya oo dad ku laayay dalka Jarmalka, oo ay dad Soomaaliyeed oo aqoon u lehina ay sheegeen oo warbaahinta la hadlay in caafimaadkiisa maanku aanu wanaagsanayn. Cabdi Xaafid Cawil Ismaaciil, VOA, London.
Haatanna waxaad kusoo dhawaataan xubinta amuuraha Islaamka. Waa kan Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa toddobaadkan booqasho rasmi ah ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waa wafdidii ugu sarreysay ee booqata Abu Dhabi tan iyo intii ay labadaasi maamul samaysteen heshiiska diblomaasiyadeed 9 bilood ka hor. Barnaamijkeena amuuraha Islaamka ayaynu, dhegaystayaal, haddii Ilaahay idmo ku eegaynaa xidhiirkan ay Israa'iil la yeelatay dalal Caraba iyo saameynta uu ku yeelan doono qadiyadda Falastiin. Munaasabad lagu furay safaaradda ay Israa'iil ku yeelatay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Yair Lapid uu u sheegay diblomaasiyiin xafladda ku sugnayd inay arrintani ahayd mid taariikhi ah. Waxay kusoo beegmaysaa iyadoo weeraro dhinaca cirka ah Israa'iil ay dhowaan ku qaaday deegaano Falastiiniyiintu leedahay iyo gantaala ay Xamaas ku gantay Israa'iil. Waxaa weli socda duminta guryaha Falastiiniyiinta ee bariga Quduus. Maamulkii Donald Trump ayaa ka dambeeyey xidhiidhadan Israa'iil iyo dalal Carab ah. Trump iyo Netanyahu oo labaduba markaas xafiisyada DC iyo Tel Aviv ee labadooda dal looga taliyo fadhiyey waxa ay ku tilmaameen xidhiidhadan guulihii ugu waaweynaa ee ay gaadheen. Haddaba saameyn intee leeg ayay ku yeelanaysaa qadiyadda Falastiin oo muddo dheer soo jiitamaysay una muuqata xagga Ilaahay oo ay ka noqoto mooye mid aan fari ka qodnayn? Su-aashaasi ayaan weydiiyey Foosiye Yala soo degan London kana faalota arrimaha Carabta.
Horta Cabdixaafid, oo markii horeyba labada dal ay Falastiintu xuduudda la leedahay waa Urdun iyo Masar, xiriir ayay weligood iyo allahooda lahaayeen dowladda Israa'iil. Markaas dalalkan cusub oo iminka heshiisyada la galay dowladda Israa'iil arrin cusub ma ahan. Dalalka aan ka hadlayo waa Imaaraadka, waa Baxrain, waa Sudan, waa Morocco. Awalna waxaad moodaa inaanay wax badan aanay u qaban jirin Falastiinta ama qadiyadda Falastiin, aanan ka ahayn dhaqaale ay u mariyaan hay-adaha ka shaqeeya arrimaha bani aadamka. Iminka Imaaraadkuna wuxuu damacsan yahay ama uu doonayaa Maxamuud Cabbaas inuu xilka ka dego. Falastiin badan ayaad moodaa arrinkaas inay ku raacsan yihiin. Odaygu wuu gaboobay, shaqadiisii uu qaban jirayna sidii hore uma qabto, qadiyadda Falastiinna siduu uga hadli jiray iminka ugama hadlo. Marka waxay dowladahan ay ka fakereen in ay Israa'iiliyiinta la kaashadaan sida ay isaga caburiyaan dowladda Iiraan. Saameynta ugu weyn oo xiriirkan uu ku yeelan karo Falastiinta waa in golihii Carabta uu Sacuudigu iyo xulufadiisu ay xukumaan inaanay kasoo bixin go'aamo lagu diidi karo heshiisyadan. Sidaan u sheegay awalbana, dee markii hore xeerar ama qaraaro adag may soo saari jirin xagga dowladda Falastiin ama qadiyadda Falastiin. Dhowaanna waa kuwa ay dowladda Falastiin ay ka baxday Jaamacadda Carabta.
Markii uu wasiirka arrimaha dibadda Israel ku sugnaa Abu Dhabi, xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa soo dhoweeyey furitaanka safaaradda Israa'iil ee Imaaraadka. Blinken ayaa warbaahinta u sheegay in furitaanka safaaraddu uu ahmiyad weyn u leeyahay Israa'iil, Imaaraadka iyo dalalka gobolka. Waxa uu intaasi raaciyey in Maraykanku sii wadi doono inuu la shaqeeyo Abu Dhabi iyo Tel Aviv si loo helo, buu yidhi, nabad ka waarta gobolka, iskaashi iyo weliba wada shaqayn. Laakiin waxaa jira dad badan oo aaminsan in isu soo dhowaanshaha wadamada Carabta qaarkood iyo Israa'iil uu dhabarjab weyn ku yahay qadiyadda Falastiin. Wadamada Baxrayn, Suudaan iyo Morocco ayaa iyaguna xidhiidh diblomaasiyadeed hore ula samaystay Israa'iil oo muddo dheer dadaal ugu jirtay inay dalalka Muslimiinta la yeelato xidhiidh diblomaasi. Waa maxay haddaba faa'iidada ugu weyn Tel Aviv ee ugu jirta inay xidhiidhadaasi la yeelato wadamadaasi? Waxaa su-aashaasi aan weydiiyey Maxamed Xasan Dable oo barta cilaaqaadka caalamiga ah, ahna falanqeeyo degan magaalada Leicester ee dalka Britain.
Cabdixaafid, waa run, Israa'iil aad bay waxay ugu dadaaleysaa in ay calaaqaadka caadi kala dhigato dowlado badan oo Carbeyd. 40 dowladood ee 2020-ka shaaciyey in ay calaaqaadkooda la wanaajisan doonaan, caadina kala dhigan doonaan Israa'iil, ee kala ah Suudaan, Baxrayn, Imaaraadka iyo Morocco. Waxay U saamaxayaan Israa'iil in ay fursad hesho, fursadaasoo ah in ay Carab kala jabto, oo mowqifkii ahaan jiray in Israa'iiliyiinta aanan heshiis lala gelin ilaa ay ka baxaan ama ay xornimo siiyaan dhulka ay xoogga ku haystaan ee Falastiiniyiinta ay leeyihiin ayaa daciifaya ama meesha ka baxaya. Marka waxay noqonaysaa in ay Carabaha caadi oola dhaqanto ayada oo haysato dhulkii Falastiiniyiinta ahayd, dhulkii Falastiiniyiinta ay lahaayeen. Heshiiskii hore ee ahaa in mowqif midaysan ay Carab ka taagnaato oo aynan dabcinna ay mataqaanaa meesha uu ka baxayo. Arrinkaa markaa ay noqonayso Falastiinay sida adiga aad arrintaada uga dabaalanaysa aday ku taalla, nin walbana uu danihiisa raacdo. Iyadu taasaa faa'iido weyn u ah, taasayna ciyaaraysaa. Carab inay kala jebisana way maaragtay danaynaysaa.
Dalka kale ee sida fiinta uga qayliyay isu soo dhowaanshaha Israa'iil iyo Carabta waa Iiraan. Maxaa iyagana kaga xumaanaya cilaaqaadkaasi? Waa kan mar kale Maxamed Xasan Dable.
Waa dhab in ay Iiraan ka qaylisay xiriirka iyo isku soo dhawaanshaha dowladaha Carbeed qaarkood iyo Israel, waxayna u aragtay in ay ku tahay damaceeda caqabad iyo khatar inay ku tahay, sababtoo ah Imaaraadka khaasatan heshiiska Abraham Accords wuxuu u ogolaanayaa in ay ka iibsan karto Maraykanka diyaaradda F-35, Israelna inay ka iibsan karto hubka lidka diyaaradaha oo ay Israa'iil aada ugu dheereyso. Arrimaha markaa waxay caqabad ku noqon karaan gacan sareynta hadda ee Iiraan ay ku gacan sareyso xagga Bariga Dhexe difaac ahaan iyo awood military ahaan. Marka taas ayaa dhibaato ku keenaysa, waxayna u aragtaa inay khatar ku noqonayso jiritaankeeda. Sidaasay uga qaylisay, ay uguna badan tahay in ay ugu durugto xagga Turkiga iyo xagga maxay aheeday Shiinaha, ayada oo ku balans garaynayso ama ayada oo ku rabto inay ku dheeli tirta awoodda oo aynan mataqaanaa noqonin mid mataqaanaa iyadu hoos u dhacday.
Markii uu wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil usii jeeday Imaaraadka, diyaaradiisi dee waxa ay sii martay hawada Sacuudiga, inkastoo aanay weli si cad Riyaad xidhiir diblomaasiyadeed ula samaysan Israa'iil. Laakiin sanadkii aynu soo dhaafnay ayaa Sacuudigu u ogolaaday inay hawadooda diyaaradaha Israa'iil isticmaalaan. Dalalka Sacuudiga iyo xiliifadooda ayaa iminka iyaguna dadaal bilaabay ay doonayaan in noucu doonaba ha ahaadee ay xidhiidh la samaystaan Iiraan. Intaasi ayaynu dhegeystayaal kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii amuuraha Islaamka. Aniga oo Cabdixaafi Dacwiil Ismaaciil ayaa isku soo dubariday oo idinla socodsiinayay, aniga iyo dhammaanba asxaabta igala qayb qaadatay. Tan iyo inta aynu mar kale kulmayno, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, sidaas iyo nabadgelyo.
Haatana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan heestan.
Guud ahaan idaacadda saaka iyo caalamkana dhegeystayaal waa naga intaa. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Caashe Ibraahim Aadan iyo Ibraahim Xasan Daandurey. Intaan mar kale kulmayna waxaan idin leenahay sidaasi nabadgelyo.